Oo isla hadleen, waxaan ku dhahay, "Walaalisan, anigu hooyaday horta maba yeelaysa inaan nin ajanabi la hadlo, laakiin adiga ma aragtay mid kale meelaha ka raraadso." Abuhelow samri waaye. Marka assalaamu calaykum. Caawa waxaan rabaa su-aal markasta la isoo weydiiya inaan iiga jawaabo. Su-aasha maxay tahay? Su-aasha waxay tahay, markasta waxaa la weydiiyaa, see xariifkan isku barateen? Xariifkan saa isku barana caawaan niiga sheekeynaya. Part one, stay tuned. Maalmaha ka mid ah baa gabaran saaxiibo nahnay oo Ammaan la dhaho, oo ayadana mid cadaan ah ku yaacday, baa waxay igu tiri, "May imaadid, cunug baan dhalay, waa kaas, waxna waan maaragtay waan ku tusi rabaaye." Okay, dee suuqi baan tegay, gifti yaroo caataan lasoo orday, qadhaf qadhaf, gurigeedii baan tegay. Markaan gurigeedii tegay, xariifkan oo kursi ku fadhiyo baaba iiga horeeyo. Anna waxaan is dhahay, malaha waa mid xabad seedigeeda, seedi maa lahaa, sameejigeeda ah. Okay, waan salaamay, and then wuxuu igu yiri, "Assalaamu calaykum." Waxaan dhahay, "Wacalaykum assalaam, magacaa?" Ayaan. Isagana magaciisu ii sheegay, Jesse baa la yidhaahdaa. Okay, fine. Meeshii baan fadhiistay, giftigii yaraa baan gabadhi u dhiibay, beebigii yaraa baan qabtay, meelna waan u cararay. Marka dee wuu i wareystay. Anna marka waxaan dhahay, "Yaa waa lagu wanjali rabaa, meesha ka carar. Taleefonkaaga may siin kartaa?" Anna waan ismashquuliyey, taleefonkayga marka ma siinin. Waxaan dhahay, "Meel baan u ordayaa, waa kaas." Waan tegay. Markii dambe Abohelo, he stalked me on Facebook. Marka Facebook wuxuu igu dhahay, "Oh, I think I saw," muxuu ahaa, suur oo iigu jirayo xijaab buluug aan xirnaa. "I think you are the girl with the blue hijab," buu ii bixiyaba.
Eid 2014.
2014kii baan aan ku arkay. 2014 waa markuu soo muslimay. Ana 2016kii January baan isbaranay. Marka ana waxaan dhahay, "Kaniyo kugu mashquuline." Dee waxaan ku dhahay, maybe gabdho badan oo blue xijaab xirnaa weeye, and maybe it's me or maybe waa gabar kale. Calaa kulli xaal, I don't know how you got my number. How did you get my number after that?
I'm sure I asked them all for it.
Ha, gabadhii saaxiibtay baa Amaal waxay dee nambarkii siisay, waxay tiri, "Wiilkii inuu ku bartuu rabaa." Anyways, calaa kulli xaal, waxaan dhahay, "Bal iska sii, wax igama faa'iidaye, 'cause anigu uma soo jeedi caddaan, iska baray," igu tiri. Calaa kulli xaal, waan iska bartay. Anigana waxaan iskaga jiray nursing school baa iskaga jira, waa mashquulsanaa. Marka de sidii anagoo isla hadleen, waxaan ku dhahay, "Walaalisan, anigu hooyaday horta maba yeelaysa inaan nin ajanabi la hadlo, laakiin adiga ma aragtay mid kale meelaha ka raraadso." Abuhelow samri waaye. Marka maxaa la yiraahdaa, adi dee uu iska samray, 2 sanaba nagu qaadatay. Marka markaan hooyaday aan ooga sheekeeyay Jesse, aan ku dhahay, "Iima ogolaanayso qof oo Soomaali ahayn, because dhaqan baan leenahay." Jesse wuxuu subiyey inuu wiil saaxiibkiisa la tashto. Marka already Jesse wuxuu ku xirnaa masaajidka Soomaalida, already sheekh buu Qur-aan ka dhigan jiray, and at the same time asagana dacway waxaasuu ka bixin jiray. So marka wuxuu Jesse wuxuu bilaabay marka inuu wiilkii saaxiibkiis baa wuxuu ku yiri, "Anaa ku aqaano hooyadeed dukaanay leedahay, dukaanka marka tegayna." Just every jimco kasta wuxuu suubin jiray inuu markuu lasoo tukado dukaanka hooyaday buu soo mari jiray, dhar buu ka iibsan jiray, macala cabaayado iyo dhar uu iska iibsan jiray isaga. Maasha Allah, hal gabar baa la dhalatay, Ilaahay ha soo hanuuniyo, diinta muslimka kusoo daro. Marka gabadhaasna way iska qaadan jirta dharka. So marka hooyadayba maalin waxay ku tiri, "Wiil baa ii imaado jimco kasta oo iga iibsado ma dhar, malaha xaaskiisa u gadaa, malaha walaalihiis, muxuu familkiisa u gadaa. Marka maasha Allah, dadkan markay soo muslimaan diinta nuurkii diinta ka muuqdo." So anna waa u aamusay, waan iska ogaaday inuu asaga yahay. Marka dhowr bilood kasoo wareegtay baa maamada u sheegay, waxaa ku dhahay, "Hooyo, wiilkan wuxuu rabaa inuu maaragtay guur buu iga rabaa, dhaqankeeni wax walbana waan u sheegay, u explain gareeyay." Marka maamada waaba xanaaqdayba dhiq. "Wiilkii markaan kuu sheegaan ku dhahay wiil cadaan baa masaajid, muxuu ahaa, dukaankayga imaado, waxaa bilowday inaa ninkii daba gashid miya?
Maamadu waa xanaaqday, waxaa ku dhahoya, "Maya, wallaahi waa u dhaartay, ninkan inta dukaankaaga baran baan aqaanay, iska kari waayey. Marka waan u sheegay, marka de inuu ku bartuu rabay aan u malaynayaa." Maamada marka waa lasoo marin waayay, sheekadaas hayla iman bay tiri, sheekadaas horta iga xir. Marka just wuxuu bilaabay inuu wiilasha walaalahey inuu maaragtay la hadlo, dee la saaxiibo, oo marka saaxiib saaxiib maaho, dee inuu maaragtay la meet gareeyay iyo waxaas. Marka so anyways, what did my brothers told you, and how did you find out my mom's store? I was just telling
A friend of mine told me about your mom's store, and it was my strategy to go there all the time so